Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka hortagga aqoonsiga Somaliland xitaa waxaa u qorshaysan in ay dagaal ku raadiso. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee gobolka Sool markuu soo dhammaado wejiga labaad, haddii maamulka Hargeysa uunan joojin damaca goonigoosadka dhaawaca midnimada, waa lagu duuli doonaa maamulka Hargeysa. Dagaalka qorshaysan ee dowladda dhexe ay waddo saddex weji uu leeyahay: wejiga koowaad, wejiga labaad, wejiga saddexaad. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Laascaanood waxaa kusii qulqulaya xubno ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaa gaaray wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya Fartaag, waxaa gaaray taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiano, xubno aqalka sare iyo aqalka hoose isugu jira oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare oo hogaaminayana way la socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo qorshuhu ahaa 15-ka bishan aynu ku jirno maalinta Khamiista inuu tago magaalada Laascaanood ayaa dib loo dhigay socdaalkiisii Laascaanood uu ku tegi lahaa. Maxay tahay sababta? Goormuu Laascaanood tegayaa? Barnaamijka ayaan ku faahfaahinayaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dowladaha Sacuudiga, Masar, Jabuuti, Turkiga waxa ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaadeen hadday noqoto in dagaal lagu raadiyo midnimada in dowladahaasoo dhan ay garab istaagi doonaan midnimada Soomaaliya, oo cid alla iyo ciddii ka hor timaada dhegta dhiigga loo diray doono. Go'aankaasi sidee buu ku leeyahay? Maxaa ka imaan kara? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaan iftiimi doonaa dowladda Yuhuudda ee aqoonsiga siisay Somaliland waxay aragtay in aysan jirin ilaa iyo hadda dowlado ku taageeraya ama ku garab taagan aqoonsiga Somaliland. Waxay ogaatay in dowladihii oo dhan laga jiitay oo dhinacii midnimada Soomaaliya ay aadeen. Wax lala yaabo waxaa ku noqday dowladda Israa'iil in hal dowlad oo Somaliland waa waddan dhahaysa la la'yahay ilaa iyo maanta. Sidee bay yeeli doontaa dowladda Israa'iil hadday dhacdo in la waayo dowlad labaad oo aqoonsata maamulka Hargeysa? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Caqabadaha ugu waaweyn ee haysta Hargeysana waan idinla wadaagi doonaa oo kalifaya in dowladuhu ay ka cararaan. Saddex waddan oo ay Israa'iil ku tashanaysay, saddexdii waddanna midnimada Soomaaliya taageereen. Waa arrin kale culays ku ah qaabka ay dowladda Israa'iil wax u doonaysay. Shacabka Soomaaliyeed kuma qanacsana boqolkiiba in ka badan 95. Waxaa jira kuwa yaroo iska ilduufayoo aqoon darro ay haysa mooyaane, Soomaali Yuhuud ku qanacsan 5% ma dhama. Haddaba waa sidee xaaladii aqoonsi ama ictiraaf ee maamulka Hargeysa? Si gaar ayaan u dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Laascaanood waxaa kusii qulqulaya xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa gaaray wasiirka amniga, waxaa gaaray taliyaha booliiska, waxaa wadada kusii jira xubno kale oo dowladda ka mid ah. Waxaa qorshuhu yahay 24-ka saac soo socda mas-uuliyiinta dowladdu si isdaba joog ah inay Laascaanood u gaari doonaan. Waa wasiir Fartaag iyo Asadiyaar. Sidoo kale waxaa suurtagala xubnaha dowladda Soomaaliya inuu ku biiro guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, uu qayb ka noqdo xubnaha dowladda ee tegaya magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa suurtagala ra-iisul wasaaruhuna inuu qayb ka ahaado golaha wasiirada iyo dhammaanba labada aqal ee baarlamankana. Gebigood waa wada safar, waa la socdaa, Laascaanoodaa loo wada socdaa, dad wada faraxsan, midnimadu ay midaysay Hawiye iyo Daarood, Digil iyo Milifle, Dir, cid maqan ma laha. Qof kastoo damiir leh, midnimadu way noo dhaxaysaa. Siyaasaddu waa isku diidi karnaa, laakiin midnimada maya. Siyaasadda waa isku khilaafi karnaa, laakiin midnimada maya.
Mucaarad iyo muxaafad waa noqon karnaa annagoo siyaasad isku haysana, laakiin mar haddiiba arrintu midnimo iyo kala gooynba ay noqoto, Soomaaliya waa mid. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshuhu wuxuu ahaa inuu yimaado maalinta Khamiista, laakiin madaxweynaha wuxuu helay casuumaad mid ka mid a dalalka Carabta. Waxay u badan tahay inay tahay dowladda Sacuudiga, laakiin ilaa hadda waddanka rasmiga lama sheegin. Arbacada ayuu tegi doonaa, Muqdishuu ka duulayaa, wuxuu maqnaan doonaa Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Sabtigana qorshuhu wuxuu yahay inuu ka dego magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay sababta dib loogu dhigay? Waa laba arrimood. Magaaladu waa magaalo labada dhinacba laga degan yahay, waa magaalo labada qayboodba aynan ku qanacsanayn inuu madaxweynuhu tago magaalada Laascaanood. Magaalo Garowe aan laga ogolayn inuu Xasan tago Laascaanood, Hargeysana aan laga ogolayn, waxay u baahan tahay investigation, in la baaritaan la sameeyo, diyaaradihii halkaa la geeyo, laga howlgalo amniga si guud iyo si gaar ahaaneed. Shacabku waa wada durdurayaanoo shucuubta Puntland iyo Waqooyi Bari markii horeba way isku furnaayeen, ayagana baaritaan gaaray u baahan yihiin. Madaxweynuhuna meeshuu u socdo waa meeshii Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadda ka hor lagu dilay, marka investigationna waa loo baahan yahay, taasna waa dhici kartaa. Sidoo kalena waxaa dhici kara in madaxweynaha hadiyaddii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ugu tala gashay inuu hadda ballantaasi uu helay Arbacada. 100 milyan ayaa la sii doonaa abaalmarinta go'aanka uu ka qaatay dowladda Imaaraadka Carabta. 100 milyan keliya waa salaan, ma aha lacag kaloo gaara, keliya waa salaan, thank you keliya waay. $100 milyan miiskay saaran tahay. Waayahay, sidoo kale waxaa suurtagala inuu la soo wareegi doono diyaaradihii la sugayey. Diyaaradaha qaar ka howlgeli doona waqooyiga Soomaaliya waa kuwa casri ah. Ma la socotaa xawaaraha diyaaradahaasi ay jarayaan? Ma la socotaa inta kilogram ay tuuri karaan? Weli diyaaradahaas xitaa Afrika lagama adeegsan. Dowladda Soomaaliya diyaarado casriya ayaa lagu wareeji doonaa. Dagaal adag oo ay dowlado ka qayb galayaan ayaa midnimada lagu ilaalin doonaa. Jabuuti, Turkiga, Sacuudiga, Masar, nin walba qaybtiisuu ka qaadanaya. Midnimada laguma fiirsan doono qof kule Yuhuuda ii kaa xigta. Intaa ka badan Soomaalinima lagama sugayo. Waxaa la go'aansaday dagaal, midnimada in qoray caaradii lagu raadiyo, maadaama baryootan iyo walaalnimo ay ka gudubtay xaaladdu. Waa dagaal. Ismaaciil Cumar Geellaa kula taliyey, Erdogan baa kula taliyey, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa isaguna qalinka ku duugay. Waxaa loo sheegay in ay dowladuhu soo garab istaagi doonaan, laakiin waxaa ka horeeya waxaa lagu yidhi waa inaad tagtaa waqooyiga. Mar allihi markaad waqooyiga tagto, nagasta annaga diyaaraan ku nahay inaan ku garab istaagno. Way caddahay, xaaladduna waa kulushahay. Arrintu inay gacan ka hadal gaadho, duqayn gaarto, la isdilo, waxaa ka fiicnaa lahayd in la isdhegaysto. In weerar la qaado waxaa ka fiicnaa lahayd in Soomaalinimo la isku maqlo. Laakiin reerka Hargeysa inta la socota Cabdiraxmaan Ciro waa jiraan dad wanaagsan oo Isaaqa oo culimo leh, dad wanaagsan oo Isaaqa oo aqoon-yahano leh, dad wanaagsan oo Isaaqa oo siyaasiyiin leh, laakiin intii wanaagsanaydna waa aamuseen, intii xumaydna bannaankay la taagayeen. Marka xaaladdu markay intaa gaadho aaday u dhib badan tahay. Marka insha Allah tallaabooyinka la qaadi doonay tani qayb ka tahay, balse waan arkaynaa halka ay arrinta ku biyo shubato. Dowladda Yuhuudda waxay garan la'dahay wax ay ka yeesho aqoonsigii Somaliland. Saddex waddanaa lagu tashanayay: Kuuriya, China iyo Hindiya. Kuuriya ugu dambeysay saacado ka hor midnimada Soomaaliya taageerta. China iyo Hindiyana horaan u aragna wax u yaalla Israa'iil iyo raje ay hadda qabto ma laha. Waxaa kaloo cajiib ku noqday waddamadii ay Israa'iil gadaal ka riixaysay oo ay lahayd gala gala dagaalka ay lahaydna horay waa u dhaqaaqi la'yahay. Arrintu waa cubka meelay waxgeyso dowladda Yuhuudda waa laadahay. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Caleemasaarka taariikhiga sanadkan 2026 waa caleemasaar runtii aada mug iyo muusaan u leh. Dhulbahanta waa dad nasiib badan, waa soo rafaadeen, waa soo dhibaatoodeen.
Naf iyo maal bay hureen, waa barakaceen, wiilashoodii bay waayeen. Laakiin maanta Ilaahay mahadii, midnimadii, sharaftii, sumcaddii Soomaaliya jilbaha Dhulbahantay maanta yaallaan. Jilbaha Dhulbahante ayay maanta yaallaan. Dhulbahanta maanta wuxuu kala saari doonaa midnimada sharafta ay leedahay, isku duubnida, dhulkii badbaadada qaranka iyo dhulkii badbaadada midnimada. Allay leh taariikhdaa xusi doonta. Waa la yaabi jiray markii ay Dhulbahantuu la dagaalayeen Somaliland, kelmaday isticmaali jireen oo ahayd "Waa cibaadaysanaynaa." Waa la yaabay, war Isaaqu dad muslima waaye, sidee Dhulbahantuhu ay mar walba u yidhaahdaan "Waa cibaadaysanaya"? Ileen waa tan maanta aan arkayno oo kale. Mikrofoonkii baa dad shacaba lala dhex maray. Waxaa la yidhi, "Sideed u aragtaan arrintan aqoonsiga?" Gabdhihii Isaaq ayaa qaarkood su'aalo la weydiiyey. Waxaa la yidhi, qof wiila oo muslima oo Soomaali ah iyo gaal Israa'iiliyiin ah oo Israa'iili ah, yaad guursan lahayd?
Waan dhowahay.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: nin reer qadaadweyn oo reer Xamar ah iyo nin reer Israa'iil ah, labadaa haddii lagu odhan lahaa mid guurso, keeba guursan lahayd?
Bisinka dee Israa'iil baan guursan lahaa. Haa.
Dhulbahantu wuxuu naga hayay aad bay u badnaayeen. Dhulbahantu wuxuu naga hayay dad ummadda dhan necab. Waxay ku leeyihin Maxamed Siyaad Baraan xasuuqay, laakiin waxay necab yihiin Muqdisho. Wax la yaab la waay. Jabhado ayay sheegtaan inay xoreeyeen. Jabhadihii dagaalka la galay ee Maxamed Siyaad Barre la wada dagaalay dhammaantoodna cadoway u yaqaanaan. Jabhaddii dagaalka kula jirtana waa cadow, Maxamed Siyaad Barre waa cadow, koonfurtuna waa cadow. Xitaa iyagu ma yaqaanaan cidda cadowga u ah, ma ogaba. Dad kule qofka nooloo dhan ayaa cadowgeena ah, caafimaadkooda ma wanaagsana. Alusala muraha wixii soo kordhay isha ku hay channelkan Aftahan Production. Daqiiqad walba dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo weliba caleemasaarka magaalada Laascaanood isha ayaan ku hayaa saacad walba wixii soo kordha. Si aad ula socotana kusoo biri channelkan Aftahan Production, subscribe saaro. Nabadgelyo.